Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, waxaana kadib uu xarigga ka jaray xafiiska maamulka hawada Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano kadib dowladdu ay la soo wareegtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kormeeray qalabka iyo xiriirka lagu hubin doono diyaaradaha soo gelaya Soomaaliya oo dowladdu ay sheegtay inuu yahay qalab aada casri u ah. Munaasabadda daahfurka maamulka hawada Soomaaliya waxaa ka qayb galay xubno ka socday golayaasha dowladda, fanaaniinta qaranka, madaxda hay-adda ECAO ee Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale. Xubnihii munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana hadalkiisa uu ku sheegay in qayb ka mid ah qaranka Soomaaliya uu dhismay mar haddii Soomaaliya ay la soo wareegtay maamulka hawada, waxaana uu ku baaqay in tallaabada xigta ee la qaadayo ay noqoto in duulimaadkii diyaaraddii Somali Airline la soo celiyo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya aysan cayaar ku imaan, waxaana uu mahad celiyey wasiiradii dowladihii ka horreeyay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo uu sheegay in wax badan ay ku tareen barnaamijkan maanta hirgalay.
Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo maanta qalabkii loo baahnaa in laga maamulo hawada Soomaaliya halkaas ayuu ku jiraa isaga oo secure ah, waana diyaar. Madaxweynaheenna ayaa markhaati ka ahaa oo la hadlayay diyaaradaha maanta. Waxaa kaloo on rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo shaqaalihii hay-adda duulista saadaasha hawada inta joogta, inta hadduu shaqaysa ICAO oo noqon doonta shaqaalaha hay-adda, meeshii ay degi lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo socodkooda oo idil waa inoo diyaar hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Maanta wixii ka bilowdo hawadu halkan waa laga maamuli karaa. Bishan iyo bisha soo socotay waxaan ku jiraynaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, innaga iyo Nairobi inaan isla shaqayno.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebagabadii xafladda sheegay in mar haddii maamulka hawada Soomaaliya lasoo wareejiyey ay xigi doonto maamulka badda kan xuduudaha beriga si qaranka uu usii dhismo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in qalabka lagu hagi doono maamulka hawada uu ka fiican yahay midka ay isticmaalaan dowladaha qaar ee Afrika.
Dadka gadaasheeda taagan waa dadkii 27-dii sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeenna, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana usoo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsannahay keliyaha aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay wadday 9-kii bilood ee ugu dambaysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn.
Maamulka hawada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula soo wareegtay dhowr iyo 20 sano kadib, waxaa xigi doona dib hagaajinta iyo horumarinta garoomada dalka, sida madaxda wasaaraddu ay sheegeen. Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga ee SAAB, xarunta laga maamulo hawada Soomaaliya, Muqdisho.